Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug, oo halkaasi la filayo in maalinta berito ah uu ka furmo shirka dowladaha hoose oo ay maamuladu halkaasi ku yeelanayaan. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Siinaanyo ayaa waxa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenada xukuumaddiisa. Aynu ku bilownee Jubbaland. Waxaa magaalada Kismaayo shalay shir jaraa-id oo uu ku qabtay afhayeenka dowladda Jubbaland Cabdinaasir Seeraar uu ku akhriyey warqad wareegto ah oo lagu doonayay in ama lagu shaacinayay madaxweyne ku-xigeenno ay yeelanayso dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan oo ahaa siyaasi Soomaaliyeed islamarkaana ka tirsanaa siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulka Jubbaland ayaa waxaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii May 2016, waxaan isugu ka yeedhnay dikreeto ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Sheekh Xasan Islaam. Dikreetadaas ayaa rabnaa in la akhriyo, aan akhrino oo insha Allah bidina kariim nuxurka iyo ujeedada ka soo baxda ay ku caddaan doonto akhritaankeeda. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaabid madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland. Marka uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad qeybta 72aad faqrada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabitaanka xubnaha golaha fulinta Jubbaland, markuu arkay baahida loo qabo in si deg deg ah loo dhiso golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, markuu la tashaday guddiga guddoonka iyo xubnaha golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu halkan ku magacaabayaa madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kale ah: 1, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. 2, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Yuusuf, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu si buuxda ugu kalsoon yahay kartida iyo xirfadda labada mas-uul ee kor ku xusan, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo in ay si hufan uga u gutaan waajibaadka loo igmaday. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, khadka taleefonka magaalada Kismaayo iminka waxaa ku jira siyaasi Soomaaliyeed islamarkaana falanqeeya arrimaha ee siyaasadda, waa Maxamed Deeq Cabdi Madar oo Haldhaa loo yaqaano. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Waxaynu ka warqabnaa in dhowaan heshiis uu ka dhacay Kismaayo u dhexeeyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo siyaasiyiin iyo beele kasoo horjeeday. Isbeddelkan saameyn maku yeeshay heshiiskaasi?
Bismillah, alxamdulilah, wakafaa bihi nastaciin. Waa mahadsanta Cabdinuur, adiga iyo bahda Universal iyo dadka dhegeysanaya waan salaamaya. Ha, saameyn buu ku yeeshay magacaabidda Maxamuud Sayid.
Waxay ka dambeysay shirarkii iyo heshiiskii iyo gogashii nabadeed ee Jubbaland la dhigay. Waxaanan hambalyo u dirayaa Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, iyo reer Jubbaland oo idil hambalyaan u dirayaa. Waxaan aaminsanahay in madaxweynuhu uu doortay shaksiga ku habboonaa.
Waxaa jirta in madaxweyne ku-xigeenada kale ay sidoodii ugu soo laabteen boosaskoodii. Taa maxaa loo sababeyn karaa?
Horta de xilku waa wareegto. Sida dastuurka uu dhigayana waxa weeyaan madaxweynaha isagaa xaq u leh ciddii ay isla shaqayn karayaan in muxuu ahaa uu isagu uu doorto. Madaxweyne ku-xigeenada qaabka loo xulanayo iyo kartidooda iyo hufnaantoodaba madaxweynaha dastuurku qorayaa inuu isagu soo xusho. Marka madaxweynuhu wuxuu u arkay maadaama heshiisyo cusub hadda la galay, heshiisyadan fulintooda iyo hirgelintooda iyo nabadii oo la dhamaystiro inuu yahay midka ku habboon Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaa madaxweynaha laga sugayaa magacaabista golaha xukuumaddiisa. Dib u dhacan faraha badan ee wakhtiga dheer qaatay iyana goormee la filayaa in lasoo gabagabeeyo?
Hadda haddii labadii madaxweyne ku-xigeen la magacaabay, waxaan filayaa sida ugu dhaqsaha badan maalmahan ina soo haya inuu madaxweynuhu uu soo magacaabo oo soo dhamaystiro, kadib marka uu la tashto labada madaxweyne ku-xigeen sida dastuurka uu qorayo, golo xukuumadeed oo si toosa u fulin kara heshiisyadii la gaadhay, soona celin kara in gacanta lagu dhigo dhammaan gobolada maqan iyo degmooyinka maqan ee Jubbaland, in muxuu ahaa dib loogu soo celiyo gacanta dowladda Jubbaland. Marka waxaan filaynaa hadduu Rabbi idmo maalmahan ina soo haya in uu madaxweynuhu uu ku dhawaaqo xukuumaddii Jubbaland, xukuumaddaasoo noqon doonta mid dhinac kastaba laga eegay. Daahuna dhib ma leh. Muhiimaddu waxa weeye dad naf leh oo ummadda samata bixiyo in la magacaabo. Dee Jubbalandna mashaakilka haystaa wuu ka duwan yahay gobolada kale ee Soomaaliyeed, sababtoo Jubbaland qabiil kasta oo Soomaaliyeed baa laga helaa, bal waxaaba laga helaa qabaa'ilo aan gobolada kale laga helin. Marka hawl fudud ma aha, hawl sahlanna ma aha, muddo badan bayna dagaal kusoo jirtay. Marka waa in dhinac kastana laga fiiriyo, miisaan qabiil aan laga tegin, hufnaan la fiiriyo. Dagaal iyo colaad baa lagu jiraa oo gobollo dhan baa naga maqan oo caasimadda ay ku jirto. Marka waxyaalo badan baa la isku jaangoynayaa. Dee hadduu degdegsiiye uu door dhalo, kaasiyana kiis lacag u dhalaa bay Soomaalidu dhahdaa. In la degdego muhiimadda ma aha, hawl fiican oo saafi ah inuu qabto oo madaxweynuhu uu golo fiican soo dhiso isagoo la tashanaya labada madaxweyne ku-xigeen, taan baa loo baahan yahay.
Waxaa maamul goboleedyada gebi ahaan laga sugayaa in ay xarumahooda ay martigeliyaan soo xulista xildhibaanada, haddii kuwa aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee baarlamaankaba ay ahaan lahaayeen. Arrinka iyo arrinka dhisidda xukuumadda ma moodaa inay isi soo hoos galeen oo shaqo badan ay ku noqon doonto Jubbaland?
Maya, haddii dad ku habboon oo uu madaxweyne Ilaahay waafajiyo madaxweynaha iyo labada madaxweyne ku-xigeen oo dad ku habboon golaha wasiirada ay soo galaan, waxa kale hadhay Soomaali unbaa lala wadaagaa. Guud ahaanba xulista baarlamaanka 16-ka iyo howlahaas oo dhanba Soomaalida dhan buu dibdhac ku yahay. Ilaa ay haddana ma cadda qaabkii wax loo xuli lahaa. Go-aankii lagu gaaray Garoowe dib baa looga noqday oo weli calaam su-aal baa taagan, oo waa kii baarlamaanka uu ka doodayey. 19-ka hadda ballan kalaa jirta. Marka daah gaar annaga nagu ah reer Jubbaland horta ma jiro. Soomaali oo dhan bay dhinaca daah iyo madmadow badan uu ka jiraa. Laakiin waxaan hubaa maadaama Jubbaland ay leedahay baarlamaan adag oo hoggaan adag, haddii Ilaahay uu waafajiyey madaxweynaha inuu koox Rag iyo dumarba leh oo golaha wasiirada ah oo ku habboon haddii uu dhiso inay wax badan ka geysan karaan xitaa gobollada kale ee Soomaaliyeed sida ay ku dhisan lahaayeen iyaguna muxuu ahaa baarlamaanka ama loo taageeri lahaa, sida ay Jubbaland ba uga qayb qaadatay nabadii Puntland dhexdeeda ka dhacday, nabadii muxuu ahaa Galmudug iyo Jubbaland dhexdooda ka dhacday, tii hadda Kililka iyo Galmudug markay isku dhacayna madaxweynuhu hadda uu tegay, sida ay mar kastaba madaxweynuhu iyo Jubbaland ba ay ugu heelanaayeen ummadda Soomaaliyeed ee kale waxa ay dheer yihiin inay u qabtaan oo ay ku taraan oo nabad ah, iyo golaha cusub ee la dhisi doonana ay wax uga geysan doonaan dhisitaanka iyo soo xulidda baarlamaanka federaalka ee 2016-ka hadduu Rabbi idmo.
Kooxaha diidan dowlad goboleedka ama mucaaradka ku ah kuma ekayn Axmed, madaxweynaha hadda madaxweyne ku-xigeenka la magacaabay iyo beelihii madaxweynuhu uu heshiiska la galay ama dowladdu ay heshiiska la gashay. Waxaa jira maamullo kale oo dibad joog ah oo lagu dhawaaqay. Dadka dhaliilsan siyaasadda Kismaayo lagu maamulana weli qaar badan oo dibadda ka jooga ayaa jira. Wadahadallada iyo dib u heshiisiintu ma sii furan yihiin albaabkooda mise waa soo xiran?
Horta dee nin banaan jooga oo yidhaahda maamul baan yaan ku dhawaaqay, taasi dee waxay la mid tahay kaygii anigu aan kaga dhawaaqay 2011-kii hotel Islii ku yaalla intaan istaagan Jubbaland anigaa madaxweyne ka ah. Dee nin banaan iska jooga wuxuu ku dhawaaqay wax ma tarayaan, madaxweynena ku noqon waayo xaqiiqdii. Dee nimaan ciidan haysanin oo baarlamaan haysanin oo aan dad iyo shacab haysanin banaan ka dhawaaqay hadalkiisa isaga horta wax lasoo qaado ma aha. Laakiin qof kasta oo mucaarada oo mucaarad wax toosinaya oo mucaarad aan wax dumanaynin ah, Jubbaland way soo dhaweynaysaa, waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay gogol nabdeed baan u furaynaa, wadahadal baana diyaar loo yahay, sababtoo xukuumaddan hadda iyo dowladdan madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaan uu madaxweynaha ka yahay xukuumad dib u heshiisiineed weeye. Xukuumad inta sanaadiiq la dhigay oo xisbi axsaab ay tarsantay oo qof kasta uu soo codeeyey ma aha, waa xukuumad dib u heshiisiineed. Madaxweynahana waxaa ka go-an in alla inta nabadda ay ka wada gaadhiso Jubbaland, in qof kasta iyo koox kasta oo wax tabanaysa uu miis dushii kula hadlo. Wadahadalkuna waa furan yahay, aan wada hadallana waa aan heshiino. Midna ogo Cabdinuuro, dee xukuumad iyo maamul aan mucaarad lahayn dee wax soconaya ma aha, waa la mucaaradi karaa. Dadka hadda Jubbaland wada joogo o dhanna muxaafid ma aha oo lama odhanayo waa muxaafid lama odhanayo, laakiin waa mucaarad wax toosineed oo odhanaya sidaa ilama haboono ee sidaa hala sameeyo. Laakiin mucaarad wax dumineed oo wax lagu duminayo dee cid soo dhaweynaysaa ma jirto. Nin wax duminaya meel lagula hadli karaana ma jirto, cid la hadlaysaana ma jirto. Laakiin koox kasta oo tabanaysa inay wax khaldan yihiin miis dushiisa la wada fadhiisanayaa. Madaxweynuhuna dhowr jeer buu ballan qaaday, wuuna soo dhaweynayaa, wuuna kula xaajoonayaa weliba waddanka gudihiisa.
Aadaa umahadsan tahay
Idinkaa mudan, soo dhawaada.
Maxamed Deeq Cabdi Madar oo Haldhaa loo yaqaano, khadka taleefonka magaalada Kismaayo ayuu barnaamijka dabagalka wararka si toos ah ugu waramayay. Aadaa umahadsan tahay. Iminkana aynu u galno Cadaado. Waxaa magaalada Cadaado maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha. Wafdigana waxaa xubno ka ah mas'uuliyiin ka kala socda dowlad goboleedyada iminka jira. Waxaa la filayaa maalinta berrito ah in magaalada Cadaado oo xarun kumeel gaar ah u ah dowlad goboleedka Galmudug uu ka furmo shir loogu talagalay in looga hadlo arrimaha dowladaha hoose. Arrinkan ayaa waxa uu xiriir toos ah la leeyahay doorashooyinka la doonayo in ay martigeliyaan caasimadaha dowlad goboleedyada oo qaarkood la doonayo in lagu soo xulo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo labada aqal ka kala kooban. Bisha Sebtembar ee sanadkan ayaa waxaa la filayaa in ay Soomaaliya ka dhacdo doorashada madaxtinimo iyo tan kale ee lagu soo xulayo xildhibaanada iyo xildhibaanada aqalka saraba. Mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Cadaado ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in shirkaasi maalinta berita ah furmayo uu daba socdo shirar horey uga dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay dhismaha dowladaha hoose, oo sida ay wasaaraddu aaminsan tahay asal u ah bilowga dhisidda nidaamka dowladnimo. Khadka taleefonka magaalada Cadaado waxaa iminka si toosa ugu jira waa hagaag, daawadayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, balse Cadaado wararka ee naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in wafdigani uu kulamo gooni gooni ah uu la sii yeeshay ama uu la leeyahay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug oo magaalada Cadaado iminka ku sugan, iyaga oo ka wada hadlaya waxyaabo la xiriira dhismaha dowladaha hoose iyo doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan bisha Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Galmudug ayaa waxaa xarun kumeel gaar ah u ah magaalada Cadaado, iyada oo caasimadda rasmiga ahna iminka ay ka arrimiyaan maamulka la baxay gobolada dhexe oo horey u ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca, iyada oo halkaasi aysan joogin ama aysan dhaqdhaqaaq ama aysan ku lahayn joogitaan dowladda Galmudug oo uu hogaamiyo madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaynu isku dayi doonaa in aynu khadka telefoonka ku helno mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee halkaasi ku sugan haddii ay inoo suuro gasho. Waxaa muuqanaya cilad dhanka taleefanada ah inay naga haysato gaarista mas-uuliyiintaasi, balse marka ugu horeysa oo ay nagu soo biiraan ayaan isku dayaynaa in aan waxyaabo badan oo arrinkan la xiriira aynu su-aale ka weydiino hadduu ba idmo. Haddii waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaanan gebi ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka. Qodobkan iyo arrinka la xiriira dhismaha dowladaha hoose iyo shirka Cadaado ka furmana, hadduu eeba idmo, habeen dambe maalinta berita ah ayaynu isku dayeynaa in aan faahfaahin intan ka badan aynu ka helno wasaaradda arrimaha gudaha oo inoo ballan qaaday in ay barnaamijka qayb ka noqonaysana. Waxaa muuqata in aysan suuragal inoo ahayn in aanu la hadalno si su-aalaha layska weydiin karo arrinkan aynu wax uga weydiino. Gebi ahaana intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa dabagalka wararka barnaamijka. Anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkana kasoo jeedinaya. Dhanka farsamadana Khaalid Maki, Cabdixamiid Karsa iyo Cali Naaji ayay ahaayeen. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono, nabadgelyo.